Wakaaladda wararka Reuters ayaa ku warantay in kulankii ugu dambeeyey ee u dhexeeya dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan, kulankaasi oo lagaga arrinsanayay waxa laga yeelayo biyo-xidheenka ay Itoobiya ka samaysanayso webiga Niil, ay tahay tii ugu dambaysay fursad heshiis lagaga gaadhi karo ka hor intaanay Itoobiya dib u bilaabin buuxinta biyo-xidheenka ay ka samaysanayso webiga Niil, sida ay Reuters ka soo xigatay bayaan ay soo saartay dowladda Masaaridu maalintii Axaddii. Magaalada Kinshasa ayuu ku soo gebagaboobay kulanka maalinimada Isniintu, taasoo bayaanka ka soo baxay Masarna lagu sheegay in wadaxaajoodkani uu yahay fursaddii ugu dambaysay, taasi oo ay saddexdani dal tahay inay kaga faa'iidaystaan heshiis ay gaadhaan. Usbuucuunbaa ka soo wareegay markii madaxweynaha Masaarida Cabdilfataax Al Siisi uu sheegay haddii biyaha Masar ay hesho uu saameeyo biyo-xidheenku inay sababi karto xasilooni darro ka dhacda gobolka. Hore ayuu khilaaf uga dhexeeyey dalalka Itoobiya iyo Suudaan, kaasi oo la xidhiidhay dhanka soohdinta, waxaanay ku muransan yihiin Alfashqa oo ah dhulbeereed aad qani u ah, iyadoo sidoo kale Suudaanna ay ka mid tahay dalalka sida weyn ay ugu muransan yihiin dhanka webiga Niil. Suudaan iyo Masar hore waxay u wada sameeyeen dhoolotus dhanka milatariga ah maalintii Sabtidii, waxaana hadallada ka soo baxay Masaarida toddobaadkii tegey iyo haatanba uu dhaliyey warwar laga cabsi qabo dagaal ka qarxa gobolka, iyadoo dadka diblomaasiyadda u dhuundaloolaana ay ka degeriyeen haddii uu fashilmo kulanka Kinshasa. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Warniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.